Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo ah mid kamid ah macallimiinta dhigto madrasada Albayaan, waxaan taagannahay fasaladii Albayaan. Waxaana rabnaa maanta oo ah maalin Arbaca ah, kuna aada taariikhda 14-ka bishii May, inaan bedelno roogii sanadkii 2014-ka.
sanadka
Waxaan rabnaa roogga meesha yaalo aad aragtaan gaduudan inaan bedelno, aana ku bedelno roog cusub. Waxaana sugaynaa qolooyinkii roogga bedeli lahaayeen. Roogana wuxuu yaalaa muddo ah, waxaa asalkiisa laga keenay masaajidka Soomaalida, Masjid Imaam Shaafici. Wuxuuna yaalaa muddo 3 sano iyo 4 sano taqriiban. Haddana insha Allah waana roog wuu xumaaday, waana bedelanaa insha Allah mar dhow oo aan waana madrasadiina waan fasaxnay muddo 3 maalin ah. Billahi tawfiiq.
Yeah, it's better to put new carpet because now it's a big problem. Even if we sweep, there's a lot of dust, there's even flu, it causes problem. So it's better to put another carpet, new one, so that the children, they can't be affected with the dust and flu. Even for sweeping, even if you sweep, even with vacuum cleaner, this dust, it can't be removed because this carpet is now old. We want new improvement on this madrasa.
Thank you.
Okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan aad arkaysaan waa markii laga fujiyey rooggii saarnaa ama carpetkii casaa ee aan waxoogaa ka hor halkan ku duubnay isagoo saaran. Haddana waa shaqaalihii oo nadiifinaya iskuna diyaarinaya inay saaraan roogga cusub ama carpetka cusub. Waa madrasada Albayaan ee Johannesburg. Waxaas aad arkaysaan waa darbigii oo laga fujiyey carpetkii.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala mar walba. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa. Waxaan dhex taagannahay madrasada Albayaan gudaheeda. Meeshaan taagannahay ad aragtaan waa qaacadii ama meeshii ay ardaydu wax ku baranayeen madrasada, ay ku dhiganayeen Qur-aanka Kariimka iyo mawaadii kale. Madrasada waxaa ooli jiray roog ayaa ooli jiray, rooggii waan ka bedelnay. Hadda waad u jeegdaan roogga yaalla. Alxamdulilah, arrintaa waxaa fududeeyey bacd Allahi subxaanahu wa tacaala waalidiinta sharafta badan ee aan jecelnahay ee ardaydooda noo keensaday, ardaydooduna ay u dhigtaan madrasada Albayaan ayaa suurtogeliyey. Waad ogtihiinoo qof walba wuxuu la baxo aakhira Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala buu ka helaya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waa sadaqo kuu soconaysa inta rooggaasi uu yaallo qur-aanka lagu baranayo ee khayrka lagu hayo. Runtii waa jaanis weyn qofkii garanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa idinka rajaynayaa dhammaan ciddii wax la baxday in Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadooda uu ka aqbalo, sadaqa maqbuula oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu barakeeyo caruurtooda, guryahooda iyo wax walba ay jecel yihiin Ilaahay subxana wa tacala inuu ku siiyo, wax walba ay necab yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada ay la baxeen Ilaahay kaga badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsan tihiin sida aada noo garab taagan tihiin mar walba si aada u horumarisaan waxbarashadii ardayda iyo nadaafadii madrasadaba iyo horumarkeedii. Jazaakum Allahu khayran, waan idinku mahad celinaynaa, aad baa u mahadsantihiin dhammaan waalidiinta madrasada, ciddii ka qayb qaadatay iyo kuwa ka qayb qaadanba aad bay u wada mahadsan yihiin.
Macallimiintaan u mahad celinayaa iyo dhammaan walaalaha kale. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.